Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Sabti ah, 28-kii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah kulan la tashiga qeybaha kala duwan ee bulshada iyo toddobaadka kacdoonka buluugga ah oo xukuumadda maamulka SSC Khaatumo kula yeelatay dhalinyarada SSC Khaatumo oo ka dhacay magaalada Laascaanood.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Laascaanood oo guddiga waaxda Heegan ku wareejiyey 350 geed oo qayb ka ah ololaha dhirbeerista caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ururada siyaasadda sharaxaad ka siiyey shaqooyinka ugu horreeya ee guddigu qaban doono. Aqoon-yahan Mahdi Warsame oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Ilays oo digniin u diray dhalinyarada iyo waalidiinta. Xuutiyiinta Yemen oo weerar culus ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Talaabiib. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxaa ahayn qodobadii wararkan ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Kulan la tashiga qeybaha kala duwan ee bulshada iyo toddobaadka kacdoonka buluugga ah oo xukuumadda maamulka SSC Khaatumo kula yeelatay dhalinyarada SSC Khaatumo oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Xeef Yaasiin.
Kulanka la tashiga qaybaha kala duwan ee bulshada toddobaadka kacdoonka buluugga, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka aqoon-yahanka toddobaadka kacdoonka buluugga. Khudbadda ayaa hogaamiyuhu ku xusay shaqooyinkii baaxadda lahaa ee u qabsoomay dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa ka hadlay qorshayaasha hortiminta u leh, sida kabixitaanka ku-meelgaarnimada, qorista dastuurka, dhammaystirka qaybaha dhiman ee maamulka SSC Khaatumo.
Ilaahay iidankii, doorashada u dambaysa ee madaxweynaha iyo ku-xigeenku waxay dhici doontaa maantii hoggaankan la doortay oo ku beegan 5ta Agos, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan dadkayga ugu laab qaboojinayaa, ma jirto xaalad hubanti la'aana oo aynu gelayn haddii Ilahay yidhaahdo. Mana jirto sidoo kale siyaasado golo kafuul ah oo iyadoon hore loogu heshiin haddeer miiska la soo saarayo. Caawa halkan waxaynu u joognaa inaynu iswaraysanno haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu isu geyno aragtideenna ku wajahan maanta iyo mustaqbalka aynu higsanayno, inaynu midayno oo hadhuub isugu geyno oo ku wada lisno aragtida siyaasadeeda maamulka uu ku shaqaynayo iyo fogaan aragga aqoon-yahankeenna. Aqoon-yahanku meeluu joogaba, bulsho kasta isaga u ah lafdhabar noloshooda. Aqoonta iyo aqoon-yahankaa laga dugsadaa hadba bulshadaasi intay horumar gaari karayso, inta hadba bulshadaasi ay mustaqbalkeeda diyaarin karayso. Innagu kareesi ahaan, maamulkeenna iyo halwadannada ka howlgala dhammaantood waxaa ka go'an in la xaqiijiyo himilada bulshada ee SSC Khaatumo ay leedahay. Duruufaha inugu xeeran Marnaba ma sababi doonaan, insha Allahu tacaala, inaynu ka soko marno berrida wanaagsan ee dadkeennu ay doonayaan inay gaadhaan. Duruufaha inagu xeeran waxaynu kaga gudbi karaynaa midnimo iyo wadajir iyo iskaashi. Waxaynu kaga gudbi karaynaa aqoon-yahankeenna oo hoggaanka u qabta sahanka geedigeenna iyo halka lagu furayo. Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul ku yimi duruufo mucayana iyo rabitaan shacab. Halgan dheer kadib waxaynu ku guulaysannay inaynu dhidabada u taagno maamulkii aynu go'aansannay in dalkan iyo dadkan u arrimiyo. Maamulkaas waxaa u qabsoomay waxyaabo la odhan karayo danta ummadda ku jirta. Waxaynu u jeesannay maamul dhis, maamul daadejin iyo in dhammaan la howlgeliyo hay-adihii dowladeed ama maamul.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Laasacaanood oo guddiga waaxda Heegan ku wareejiyey 350 geed oo qayb ka ah ololaha dhirbeerista caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Maanta oo 28 tahay bisha Disembar 2024, waxaynu joognaa xaafadda ama waaxda Heegan oo ay halkan ku sugan yihiin guddigii waaxda Heegan. Waxaynu halkan u nimi inaynu daah furno ololaha dhirbeerista magaalada Laascaanood. Halkan waxaynu maanta xaafadda ku wareejinaynaa oo godadkii u diyaarsan yihiin oo la beeri doonaa 350 geed. Qorshaheennana wuxuu ibafur u yahay qorshaha ballaadhan ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay u qorshaysay inay sanadka 2025 inay ku beerto magaalada Laascaanood dhammaan inta guri ka dhisan in la dhireeyo si ay magaalada cagaar u noqoto. Waxaan markaa guddida kala dardaarmayaa dhirtaas lagu wareejiyey inay mid walba ku hubsadaan godkii loogu talagalay, isla markaana ku kormeero agaasimaha arrimaha bulshada oo dhinac taagan iyo madax qaybeedka bilicda magaalada. Waxaa la rabaa guddiyey, waxaa tihiin isku xidhihii ee dowladda iyo shacabka ee magaalada Laascaanood. Waxaa la rabaa 50 tiriye kasta, 50-ka guri uu mas-uul ka yahay, inuu maanta ku beero 10 geed, isla markaana inta uu hadhayna waa lagu wareejin doonaa. Si step by step baynu dhirtaa u qaybin doonaa. Ma aha dhirta 350-kan keliya maanta laydinku wareejiyey. Ka xaafad ahaan ama ka waax ahaan dhirtii laydiin qorsheeyey way soo socotaa. Intani waa ibafurkii. Waxaynu rajaynaynaa inaan magaaladeena qurxisanno. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay sida wanaagsan aad bulshadeena ugu shaqaynaysaan. Mas-uuliyaddii dowladda hoose idii idmatay iyo tii waaxdu idii idmatay ba aad u gudateen. Aad iyo aadna u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ururada siyaasadda sharaxaad ka siiyey shaqooyinka ugu horreeya ee guddigu qaban doono.
Marka insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa marka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, mabaadi'da guud ee guddigan ku shaqeeyo. Guddigan saa la socotaan waa guddi madax bannaan oo u madax bannaan shaqooyinka loo igmaday. Cadaaladna annaga base noo yahay. Annagu dee cadaaladaan ka shaqaynaynaa. Waxaan xoogga saaraynaa inaan si wada jir ah aan uga wada shaqayno, inaan si fair ah aan idinkula shaqayno oo daahfurnaansho ah. Dhowrista xuquuqda aa u leedihiin inaad basic rightkiina aada samaysaan, isku timaadaan, urur ahaan u shaqaysaan, guddi ahaan aada 100% nala shaqaysaan. Annagu wuxuu noo yahay mabaadideena number one u yahay kaas. Ilaalinta sharciga, annaga sharcigaan ku dhisannahay, sharcigaasna ilaalintiisa annaga number one uu noo yahay. Ilaalinta isku dheelitirka bulshada inaan isku dheelitirno ragga, dumarka, dadka disableka ah, odayaasha, qof walboo ka mida bulshadu inay number one noo yihiin. Ilaalinta midnimada dalka, annaga guddi madax bannaanaan nahay, doorashada dalkaan madax u nahay. Dalka waxaa base noo ah isku hayntiisa iyo midnimadiisa. Ururada siyaasad ahaan xuquuqda aa u leedihiin inaad exercisekiina samaysataan, wax alle waxaa uga baahataan arrimaha la xiriira dadka inaad wacyigelin kartaan, inaad la shaqayn kartaan, annaga basekeenna waayo. Wax.
Qabadka naloo igmaday diiwaangelinta codbixiyayaasha. Shaqadeennu bisha Janaayo waan idila wadaagi doonaa howshaas. Qabashada doorashooyin heer degmo, dowlad goboleed iyo mid qaran. Waxaa noo sii dheer guddigan shaqooyinkiisu waa saddex heer iyo mid afraad. Saddexda heer, number one, annaga waxaan ka shaqayn doonaa golaha deegaanka. Shaqada hadda aan wadna annaga waa inaan dalka ka qabanno degmooyinka electionka ah. Waxaa noogu xigi doona kan stateka ah, waxaa noo sii saddexayn doona kan national electionka ah, kan afraadna wuxuu noqon doonaa dalka inaan ka samayno referendum. Dastuurka marka la dhammaystiro oo duruufaha jira laga gudbo, dalka waxaan gelin doonaa referendum ah dastuurka dalka uu leeyahay. Diiwaangelinta ururada siyaasadda, sohdimaha iyo goobaha doorashada, cayimidda tirada goobaha codbixinta, dejinta habdhaqanka doorashooyinka, xalinta khilaafaadka doorashooyinka, hagista amniga doorashooyinka, daraaseynta cilmi baarista doorashooyinka waa waajibaadka annaga naloo igmaday. Qorshaha guddiga ku wajahan ururada siyaasadda: dejin jadwal waqtiyeysan oo howlaha ururada. Waxaan gacanta ku haynaa inaan bisha Janaayo idinla wadaagno jadwal buuxa oo ah sida ay wax u dhici doonaan oo waqtiyeysan, insha Allahu tacaala. Mana faafin doono jadwalka isaga ah idinkoo aydnan onboardka ahaynin. Diyaarinta habraacyada diiwaangelinta ururada siyaasadda. Saa la socotaan, idinku waa diiwaan gashan tihiin, laakiin habraacyaa jira la raba dib in loo diiwaan geliya, laakiin fiiga laga rabo inaad bixistaan idinku ma bixin doontaan. Laakiin ururada cusub oo dhismi doona ama la yimaada in la diiwaan geliyo, fee laga qaadi doonaa jira ood ogsoontiin lacagtee laegta. Idinku lacagtaas ma lihidiin, laakiin waxaa jira jadwal, waxaa jira habraac ah inaad soo raacdaan oo insha Allahu tacaala laydin fasili doono, oo insha Allahu tacaala waaxda diiwaangelinta ururada ay idin siin doonto insha Allahu tacaala. Diiwaangelinta ururada siyaasadda waa idiin sheegay. Hubinta buuxinta shuruudaha ururnimo ee heer degmo. Annaga hadda goolkeenu waa heer degmo electionka soo socda. Marka waxaasoo dhan waa muhiim, la tashiga iyo dhegaysiga talooyinka.
Aqoon-yahan Mahdi Warsame oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Ilays oo digniin u diray dhalinyarada iyo waalidiinta.
Jaamacadda Ilays ee magaalada Laascaanood. Barnaamijka wacyigelinta ahi wuxuu ku saabsan yahay arrin aan u arko inay tahay musiibo qaran oo qarankii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed soo food saartay, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah. Arrintaas waxay tahay arrinta loo yaqaano tahriibta. Arrintaa markaynu ka hadlayno, horta marka hore waxaan rabnaa inaan uga hadalno si naxariisi ku jirto, waayo waan qiranahay duruufaha ku gadaaman dhalinyarada Soomaaliyeed ee mararka qaarkood kalifaya inuu qofku ka fekero inuu naftiisa halligo ama inuu tahriibo. Waxaan ahay qof garan kara, aab baan ahay, caruur baan leeyahay. Sida aan kuwayga uga naxayo ayaan uga naxaya carruurta Soomaaliyeed ee dhibaatada tahriibta soo food saartay. Waxaan rabaa marka saddex siyood inaan insha Allah wax ka iraahdo, saddex qaybood u qaybiyo barnaamijka. Qaybta koowaad waxaan ka hadlaynaa tahriibta iyo waxa ay tahay iyo sidii ay ku bilaabantay. Qaybta labaadna waxaan rabnaa in ma garanaysaa aan ka hadalno dhibaatooyinka ay tahriibtu u keentay qofkan tahriibaya laftigiisa iyo ma garanaysaa qoyskii uu ka dhashay. Qaybta saddexaadna waxaan rabnaa inaan kaga hadalno dadkan tahriibaya ee loogu sheekaynayo barwaaqa taalla Yurub iyo Maraykane, maxaa ka soo horeeya dadkaas markay xagga tagaan, maxay la kulmi doonaan, xaaladdu se haddeer sidee bay tahay xagga sharciyada, xagga immigrationka wadamada Yurub iyo Maraykan ee laysku dayayo in la galo, xaalkoodu muxuu yahay. Saddexdaasaan u qaybinayna. Marka hore, tahriibtu maxay tahay? Sidayse kusoo bilaabantay markeedii hore? Tahriib, marka dadku ay tahriib leeyihiin, af Soomaaliga kelmaddu asalkeeda waxa weeye waa erey Carabi ah oo baa laga soo amaahday. Tahriibtu waxa weeye waxa loo yaqaano marka laga hadlayo afka qalaad waxa weeye waa migration oo ay ku jirto trafficking. Waa laba erey oo laysku daray.
Xuutiyiinta Yemen oo weerar culus ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahena Naciima.
Xuutiyiinta Yemen ee ay taageerto Israa'iil ayaa Jimcihii shalay sheegay inay gantaal ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Israa'iil, kadib markii milatariga Israa'iil ay sheegeen inay gantaalka dhexda laga qabtay. Weerarkii ugu dambeeyay ee Xuutiyiinta ay sheegatay ayaa ka mid ah kadib markii ay Israa'iil ay Khamiistii ay duqeymo ka geysatay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca iyo bartilmaameedyada kala duwan ee ku yaala goobaha ay mucaaradka Yemen. Bayaan ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa lagu sheegayaa inay sidoo kale diyaarad ay duulimaad lahayn ay u direen magaalada Tel Aviv iyo markab ku sugan badda Carabta. Waxay sheegatay in gardarrada ay Israa'iil ay kusii kordhi doonto. Go'aankan ayaa adkeysiga shacabka Yemen ay kusii wadayaan taageerada ay siinayaan shacabka Falastiin. Milatariga Israa'iil ayaa shalay subax sheegay inay hal gantaal oo ay kasoo tuureen Yemen oo laga qabtay ka hor intuuna uusan u gudbin dhulka Israa'iil. Weli kama aysan hadlin weerarada kala duwan ee ay Xuutiyiinta. Khamiistii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraray garoonka diyaaradaha ee Sanca, halkaas oo ay madaxa hay'adda caafimaadka adduunka oo uu sheegay inuu ku sugan yihiin duulimaadyada. Afar qof ayaa ku dhimatay weerarka garoonka, waxaana ku dhaawacmay ku dhawaad 20 qof oo safar ahaa iyo shaqaalaha, sida uu sheegay maanta sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaas idiin soo tibin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.